الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loogu dhowaadaa acmaal fara badan oo kala duwan baa loogu dhowaadaa. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ayaa waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta ahi ay iscaawiyaan, oo kooda roon ee wax haystaa uu ka warhayo, islamarkaana uu caawiyo kooda laga roon yahay ee baahan ee duruufi ay haysato. Waynu ka warhaynaa guud ahaan caalamka xanuunkan saameeyey iyo gaar ahaan walaalaheena Soomaalida ah ee waxa weeyaan meelo fara badan oo dhulalkaas Soomaalidu ay degaan ku nool, dhibaatooyinkaa soo gaadhay ee xanuunkan iyo dhibaatadan caalamka soo gaadhay ee saamaysay dhibta ka soo gaadhay waynu ka warhaynaa. Waxaa laynooga baahan yahay dad muslimiin ah haddaynu nahay inaynu isku kaalmayno, inaynu iscaawinno, keena roon ee waxhayaa inuu ka warhayo kana warqabo keena baahan ee duruuftu iyo dhibaatooyinku ay saameeyeen. Ilaahay baa jalla wacalaa yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Isku kaashada oo isku kaalmeeyo, isku caawiya wanaagga iyo Alla ka cabsiga. Waa in laisku dhiirigeliyaa oo laysku booriyaa caawinta dadka walaalaheen ah ee baahan la caawinayo. Waa in dadka walaalaha ah ee muslimiintaha guud ahaan ay iska warhayaan. Waa in qaraabadu ay iska warhayaan. Waa in jaarku iska warhayaa. Asxaabtu waa inay iska warhayaan. Mid walbaaba walaalkiisa u dhow iyo walaalkiisa meel la degan waa inuu ka warhayaa. Haddaynu innagu iscaawinno, cid kale oo Ilaahay jalla wacalaa aan ahayn u baahan mayno. Innagaa isku filan bacda Allaahi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aynu ogaanno inta aynu caawinno walaalaheena baahan in Ilaahay jalla wacalaa inagana ina caawinayo. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay jalla wacalaa addoonkiisa waa uu caawinayaa intuu addoonku caawiyo walaalkiisa kale muslimka ah. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaas anfacuhum linnaas." Waxaa dadka ugu khayr badan uguna wanaagsan kooda ugu waxtarka badan leh. Waxtar fara badan iyo nafci badan ayaa laynooga baahan yahay oo kaalmaynta walaalaheen aynu u kaalmaynayna ah. Aynu ogsoonaanno janno Ilaahay jalla wacalaa in lagu galo caawinta walaalaheena baahan aynu caawinayno. Qofka muslimkaa ee taqiga ah ee Alla kacabsiga lagu yaqaana tilmaamihiisay ka mid tahay xilliguu wax hayo ee uu barwaaqaysan yahay iyo xilliguu dhibaataysan yahay labadaba inuu wax bixiyo. Dadka muttaqiinta marka laynoo sheegay tilmaamahoodii waxaa laga dhigay aladiina yunfiquuna fi sarraa'i waaddaraa, waa kuwa wax bixiya xilliga barwaaqada ay ku jiraan iyo xilliga dhibaatooyinka iyo culayska ay ku jiraan labadaba waxbay bixiyaan, walaalahooda kale ayaabay caawinayaan. Saasaa Rabbi jalla wacalaa uu tilmaamay. Walaalayaal, wuxuu nabigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam jannaadka Ilaahay jalla wacalaa dadka loo diyaariyey inay ka mid yihiin liman atcama aطacaam, ciddii cidda baahan quudisa ee raashin iyo waxay u baahan yihiin siiya, inay ka mid yihiin waxyaabaha dadku janno ay ku galaan ee janna waxa weeyaan lagu mutaysanayo. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu aad iyo aad iskooga warhayno. Haddaynu iska warhayn weyno xilliyada noocanaa, goormay dadku iska warhaynayaan? Goormay iscaawinayaan? Walaalayaal, Ilaahay baa jalla wacalaa inagu caawinaya, Ilaahay baa inoogu dembi dhaafaya, Ilaahay baa inoogu naxariisanaya, Ilaahay baa waxaynu haysanno inoogu barakaynaya. Yaynaan mooganaan oo yaynaan dayicin walaalaheena muslimiinta ah. Kii saka bixinayaa sakadiisa waxa weeyaan ku caawiyo waajibka ah ee xoolihiisa ka saaran. Kii oo xoolo kale haysta oo wax baxsan kara, sadaqaadkiisa walaalihiisa muslimiinta ha siiyo.
Waxa uu bixinayaa wax yarba ha noqdo. Maanta qof waloo inaga midaa waa inuu wax iska jaraa, waa inuu wax bixiyaa, waa inuu wax quudhaa. Tacaynkaasiyaa ayaynu aakhiro iyo adduun intaba ku liibaanaynaa, kuna guulaysanaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhibaatooyinkan ina saameeyey ee caalamkii meelo badan oo ka mid ah aadka u saameeyey, gaar ahaan dadkii muslimiinta ahaa, Ilaahay jalla wacalaa inuu inaga qaado, inaga kar qaado. Allaahuma arfac cana albalaa yaa rab alcaalamiin. Sala allahu wasalama wbaaraka waancama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.